Cunug yar oo xanuunsan ayaa cisbitaalka hooyadii keentay. Markii ay baaritaan ku sameeyeen dhakhaatiirtana, waxay u sheegeen hooyadii in cunugeeda uusan waxba qabin, laakiin hooyadii waxay ku adkaysatay in cunuga uu xanuunsan yahay. Sidaas darteed dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay cunuga cisbitaalka seexiyaan si ay baaritaan dheeriya ugu sameeyaan. Markii ay baaritaan dheeriya ku sameeyeenna, waxay u sheegeen hooyadii inay cunugeeda uusan waxba qabin, loona baahan yahay inay cisbitaalka ka saarto. Maalinkii laga saari lahaa cisbitaalka, kaamirada ku xiran qolka cisbitaalka waxay qabatay cunuga iyo hooyadiis oo si caadi u wada fadhiyo oo waxba dhiba uusan jirin. Muddo yar kadib laakiin hooyadii waxay qaaday cunugii, kadibna waxay geeyday musqusha. Musqusha markii ay kasoo celidana, wuxuu bilaabay cunugii yaraa inuu rafto. Wax yar kadibna cunuga waa uu geeriyooday. Dhakhaatiirtu markii ay baaritaan ku sameeyeenna, arrin lama filaan ayaa meeshaas ka soo baxay, arrinkaasoo ahaa in cunuga yar la sumeeyey. Cunuga waxaa sumeeyday hooyadii, waxayna ku sameyday kaamirooyinka hortooda. Lacey Spears waxay dhalatay sanadkii 1987-dii, waxayna ku dhalatay gobolka Alabama ee waddanka Mareykanka. Lacey waxay ka dhalatay qoys ka kooban shan qof, hooyo iyo aabe iyo saddex carruur ah. Yaraanteedii waxay aad iyo aad u jecleed carruurta yaryar, sidaas darteed waxay ku ciyaari jirtay boombalayaasha, weliba boombalayaasha shirkad lagu magacaabi jiray American Girl Dolls. Waxay ka dhigan jirtay carruurta yaryar, yacni boombalayaasha yaryar, sidii carruurteeda oo kale, oo waxay iska dhigi jirtay inay hooyo u tahay oo kale, sida ay sheegtay mid ka mid ah saaxiibadeedii yaraanta oo lagu magacaabo Jessica. Jacaylka ay u qabto carruurta ma aanay ku koobnayn boombalayaasha, waxay doonaysay inay si dhaba u noqoto hooyo. Sidoo kalena waxay ahayd mid been badan. Mid ka mid ah saaxiibadeed markii 14 sano jireed waxay ku tiri saaxiibadeedii iskoolka, "Waxaan leeyahay uur." Dhowr maalin kadibna waxay ku tiri, "Waa iska soo xaaqay uurkii." Yaraanteedii beentaas tirada badan ee sheegayda waxay u samey jirtay inay dadku soo eegaan oo indhuhu ay qabtaan. Arrinkaasna wuxuu saameyn ku yeelan doonaa nolosheeda dambe, oo waxay noqon doontaa sababta cunugeeda ay u dili doonto. Markii ay dugsiga sare dhammayday, waxay ka shaqo bilowday meel xanaano ah ilmaha yar lagu xanaaneeyo, waxayna ka shaqey jirtay muddo badan oo waqti badan ayay ka shaqey jirtay. Sidoo kalena waxay ku dhihi jirtay hooyooyinka meesha yimaada, "Waxaan bixiyaa adeeg dheeriya oo markii meeshan aan ka baxo oo shaqada aan dhammeeyo, gurigeyga ayaan adeeg dheeriya ku qabtaa. Qofkii jecelana ilmo loo haayo waqti dheeriya, halkaas iigu keeno." Dumar badan ayaana ka faa'iidaystay adeegeeda dheeriga ay bixi jirtay oo ilmahooda waqti dheer u keeni jiray markii xataa shaqada ay joojido. Waxaa ka mid ah haweenkii ilmaha u keensan jiray haweeney lagu magacaabo Shona Lynch. Waxay kaga tegi jirtay cunugeeda Lacey waqti badan, waxayna aragtay muddo kadib dhaqamo la yaab leh oo ay ku aragtay gabadhan. Dhaqamadaas waxaa ka mid ahaa inay waqti badan isku dhejido cunuga oo hooyadiis iyo isagaba ay kala ilaalido, yacni cunuga inay ula dhaqanto sida inay iyadu dhasho oo isku dhedhejido. Arrinkaasoo keenay inay cunugeeda kala tagto oo aanay mar dambe u dhiibin Lacey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gabdhihii ilmaha u keensan jiray mid lagu magacaabi jiray Christy. Christy waxay ahayd 17 jir, gabadhaana waxay saaxiib ku ahaan jireen iskoolka. Markii ay u sheegtay adeegga ay bixido, waxay u keeni jirtay cunug yar oo ay dhasho oo lagu magacaabo Cameron. Cunugaas waxay ku aragtay markii ay gabadhaas ka keento, markii inta u dhiibto ay u soo celido, in cunug yar ay dhagaha ka bararan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u soo celiday isagoo dhaga bararan. Dhakhtarka markii ay geeday oo la daaweeyey, muddo ayay hayday oo uma aysan geyn gabadhii. Waxay aragtay in xoogaa yar ay cunuga dhagihii u fiicnaadeen. Waxay is tiri waxaa laga yaabaa in Lacey gurigeeda yacni xasaasiyad cunuga uu ka soo qaaday. Mar kale ay u celiday, laakiin waxay aragtay in mar kasta oo ay geedo cunuga uu dhagaha ka bararayo, markastoo iyadu ay haydo aysan mar dambe u dhiibinna uu cunugu soo fiicnaanayo. Meeshaasna waxaa ka galay shaki. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aaday Christy fasaxa oo usbuuca ay soo qaadanayday, meel kale ayay aaday, cunugeedana waxay kaga tagtay Lacey. Markii ay soo laabatay oo fasaxii u dhammaaday, waxay la xiriirtay Lacey, laakiin Lacey uma aysan jawaabin, cunugna uma soo celin. Arrinkaasoo keenay inay Christy cunugeeda u baqdo, bal ka waran haddii haweeneydan cunugeyga ay la tagto oo meel aanan gaarin ama meel aanan aqoon ay la aado. Arrinkaasoo cabsi geliyey, laakiin muddo yar kadib waa u soo celiday cunugeeda. Arrinkaasna wuxuu keenay inay Lacey ka aamin baxdo, mar dambena aysan cunugeeda u celin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dumarkii ilmaha u hey jirtay gabar lagu magacaabo Autumn, ma aqaan noocaas magaceeda la yiraahdo. Waxay samayn jirtay gabadhaasuna markii cunugeeda kaga tagto balaayo kale ay bilowday. Waxay samayn jirtay intay cunuga yar sawirto oo sawirro maanta dhan tiro badan ka qaado ay waxay dhigi jirtay MySpace. MySpace-ka wuxuu ahaa application loo isticmaali jiray sidii Facebook oo Facebook camal ahaa. MySpace-keeda ayay dhigi jirtay cunuga sawiradiisoo tiro badan, arrinkaasoo ka xanaajiyay Autumn. Arrinka kasii daran kii hore ee kasii xanaajiyana wuxuu ahaa in ay kusoo qori jirtay hadallo sida "Waxaan ku faraxsanahay inaan cunug haysto" oo kale, yacni hadallo caddaynayo inay ku faraxsan tahay inay hooyo tahay, inay cunug leedahay. Cunug waxaa la dhihi jiray Jonathan, laakiin MySpace-ka markay dhigayda waxay u bixiday John John, magaceeba ula baxday. Calaamadihii hooyooyinkii hore ilmaha ku arki jireen oo ahaa inay dhagaha ka bararaanna waa ay ku aragtay. Arrinkaasna wuxuu keenay inaysan mar dambe cunugeeda u dhiibin Lacey.
Cunugaas markii laga qaaday kadib, Lacey waxay go'aansatay iyada naftirkeedu inaanay mar dambe cunug dadow hayn, yacni dad inaysan mar dambe cunug u hayn. Waxay go'aansatay inay cunugeeda iyadu dhasho oo cunug iyada u gooni ah ay dhasho oo keeda ay korsato oo keeda ay xanaanaysato. Waxay xiriir la sameydeen inay deris ahaayeen oo lagu magacaabo Chris. Ninkaas ayayna ka uureysatay uur, yacni gaalada si wax malmalooqdaan ah. Markii ay uurka yeelatay, waxay isaga tagtay gobolkii ay deganeed oo dhan, waxayna ikirtay ninkii Chris. Waxay dhahday: "Cunugeyga anaa dhalay, adi wax kaama gelin, waa fasaxan tahay." Gobol kale ayayna u guurtay. December 2008-dii waxay dhashay wiil, waxayna u bixday Garnett. Waxay bilowday cunuga markay dhashay inay sasawirto sidii ay caanka ku ahayd, kadibna ay masawiro tiro badan oo ay ka qaadday ay dhigdhigto Facebook. Laakiin 2 maalin kadib markii uu cunuga dhashay, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dhagaha ka bararo oo dhagaha ayuu ka bararay. Waxay geeday cisbitaalka, waxay tiri: "Cunugeyga dhagaha infection iyo wax kolley uu ka qaba, dhagahu ka bararay." Cunugii yaraa waa la daaweeyey, cisbitaalkii ka soo saartay. Muddo kadib haddana way ku celiday, haddana waa la daaweeyey, way soo saartay, mar kale haddana ku celiday. Markaan weliba dhakhaatiirta waxay ku qanciday inay qaliin ku sameeyaan oo caloosha qaliin looga sameeyo, qaliinkaasoo diidaya inuu cunuga matago. Booqashadeeda cisbitaalku aad iyo aad ay u tiro badatay. Arrinkaasoo dhanna waxay soo dhigi jirtay Facebook, ama qoraal ha kusoo qorto ama cunugeeda sawir ha kasoo qaado isagoo sariirta jiifo. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay Facebook kusoo qori jirtay ee yaabka lahaa: "More hospital visits for my sweet angel Garnett." Mar kalena waxay kusoo qortay: "Garnett is sick again." Garnett mar kale uu xanuunsan yahay. Haddii aan idhaahno wixii ay soo qortaan akhriyayna, maba ka dhammaahayno. Waxyaabo tiro badan ayay kusoo qori jirtay oo cunugeega iigu duceeya iyo Garnett mar kale uu xanuunsan yahay iyo intooda badan u badan. Waxayna sawirro kasoo qaadi jirtay isagoo sariirta cisbitaalka jiifa, kadibna way soo dhigi jirtay. Cunuga yar aabihiis wuxuu arki jiray masawirada iyo qoraalada ay Facebooka soo dhigaydo, wuxuuna isku dayi jiray inuu cunugiisii iyo la xiriiro balse uu xaalkooda u ogaado, laakiin arrinkaas uma aysan suurtagelin. Dhanka kale, iyadu waxayba ka dhigtay inuu dhintay. Waxay Facebookeeda kusoo qori jirtay: "Blake waa sanadkii koowaad uu nala joogin ama waa sanadkii labaad ee uusan nala joogin cunug yar aabihiis Blake." Blake magaciisa ma ahayn, magaciisa wuxuu ahaa Chris sidii aan soo marnay, laakiin magac been ayay u bixiday oo waxay u bixiday Blake. Muddo kadib waxay u wareegsatay New York, waxayna ku biirtay mujtamac gooni isku saaro oo lagu magacaabo Fellowship Community. Mujtamacan waxay sheegtaan inay cuntooyinka asalka ah keliya ay cunaan oo cuntooyinka la farsameeyey aysan cunin. Intii ay joogtay mujtamacaas oo ay muddo la joogtay, waxay wacday gabar saaxiibteeda, waxayna ku dhahday: "Cunugeyga yar wuu xanuunsan yahay, weliba wuu suxsuuxaa si iyadu sheegatay, ii imaaw." Saaxiibteed markay u imaatay oo muddo la joogtana, waxay aragtay cunuga inuusan waxba qabin, keliya cunuga inuu matago uu rabo markuu wax cuno, laakiin uusan matagi karin maadaama qaliin lagu sameeyey. Laakiin muddo kadib waxay geeday cisbitaalka. Dhakhaatiirtu markay baaritaan ku sameeyeen waxay ku yidhaahdeen cunuga yar waxba ma qabo, laakiin waxay ku adkaystay inuu cunugu xanuunsan yahay. Waxay seexiyeen cisbitaalka si baaritaan dheeri ay ugu sameeyaan. 2 maalin kadib waxay u sheegeen inay cunugeeda la baxdo oo cunugeeda uu fiican yahay. Maalinkii cunuga la bixin lahaa, waxay duubtay kaamirada ku xiran qolka cisbitaalka ay ka jiifaan cunuga oo si caadi isaga jiifo iyo Lacey oo ag fadhida. Lacey waxay qaaday cunuga waxyar kadib, kadibna waxay geeyday musqusha. Musqusha markii ay kasoo celideen, cunuga yar wuxuu bilaabay inuu rafrafto oo uu xanuunsado. Muddo yar kadibna waa uu geeriyooday. Markii dhakhaatiirtu ay baaritaan ku sameeyeenna, waxaa usoo baxday in cunuga sodiumtiisu ay aad iyo aad kor ugu kacsan tahay. Qofka normalka ah sodiumtiisa waa 135 ilaa 145, laakiin cunuga yar sodiumtiisu waxay ahayd 182. Arrinkaasoo keenay inuu dhakhtarku yiraahdo xataa macquul maaha in si lama filaana ay sodiumta qofka hal mar sidaa ugu kacdo. Arrinkaasna wuxuu keenay shaki laga qabo inay iyadu sumayday wiilkeeda.
Sodium 182.
182?
182.
No, then you need to repeat it. Okay, that's impossible.
Ciidanku markay dabagal ku sameeyeen, waxay ogaadeen in cunuga aabihiis ay been ka sheegtay oo in Blake la yiraahday iyo inuu dhintay waxaas ay qortay, arrinkaasoo been ahaa. Waxay is yidhahdeen haddii aabihiisba cunuga ay been ka sheegi karto, wax badan ayay been ka sheegi kartaa. Waxay tageen gurigeeda, kadibna waxay ku bilaabeen baaritaan, iyadana waraysi ayay ku bilaabeen. Guriga markii ay tageenna waxay ka heleen boorso oo cunuga lagu qoodiyo iyo caagado iyo gasacyo iyo wax tiro badan oo wax cad iyo ay ka buuxaan. Intii Lacey la wareysanayay, waxay wacday gabar ay saaxiib ahaayeen, waxayna ku tiri: "Gurigayga tag, boorsada cunuga lagu qoodiyo ka qaad oo ii qari, qofna ha u sheegin." Laakiin saaxiibteed ma aanay tegin gurigeeda ee waxay la xiriirtay booliska, waxayna u sheegtay arrinka. Booliskuna markii ay gurigeeda alaabta ka soo qaadayeen ay boorsada hore u soo qaadeen. Markii baaritaan lagu sameeyey boorsadana, waxaa caddaatay inay ku jiraan caano iyo cusbada oo badda oo lagu daray. Cusbo tiro badan ayaa ku jiray. Markii ay baareen caanahaas iyo cusbada isku daran, waxaa usoo baxday in sodiumtu ay aada ugu sarreydo. Caanahaas iyo cusbadaas laysku daray ayayna cunugeeda ku sumayday markii ay musqusha geliday cisbitaalka.
Sidoo kale ciyaalkii yaryaraa ay horay u hey jirtay ee dhagaha ka barari jiray, waxa dhagaha ka barari jirayna waxay ahaayeen cusbadaas badda oo ay dhagaha ka marmari jirtay. Sidoo kale booliska waxay heleen muuqaalka ay duubtay kaamirada ku xiran cisbitaalka, muuqaalkaasoo ay ka dhex muuqatay iyadoo cunugeeda u qaadayda musqusha. Musqusha markii ay kasoo laabatana wax ayay qarinayday. Sidoo kale fiidiyowga waxay ka dhex arkeen mar mararka ka mid a iyadoo Google baaraysa cunuga intaysan qaadin ka hor. Waxyaabihii ay Google-ka ka baartay markay dib u raaceenna waxaa ka mid ahaa sida cusbo wax loogu sumeeyo. Caddeymahaasoo dhan markii ay isku soo ururiyeen dambi baarayaasha, waxaa u caddaatay in Lacey cunugeeda ay si kasa u dishay. Maxkamadda ayaa lasoo taagay 2015-kii, waxayna ku xukuntay 20 sano oo xabsiya. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka, halmaami subscribe, like waa muhiim, siina share garay. Sidoo kalena halkan waxaa ka daawan kartaa muuqaaladii hore ee hore u sameynay. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.